Kow ka ah, annaga oo la kaashanayna cid walba oo runtii aan jeclayn inay gacan naga siiso, maadaama imkaaniyaadkeenu weli xadidan yahay. Waxaa naga aqbalay hawshaas iyo qorshahaas ciidanka booliiska dowladda Imaaraadka, waan uga mahad celinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxisay 9-ka Sebtembar sanadka 2025. Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa safarka qarsoodiga ah ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ku aaday Imaaraadka, iyadoona aysan ku wehelin laamaha dowladdu, gaar ahaan wasiiro, xildhibaano, cidna aysan ku wehelin oo ay weheliyaan xubno qoyskiisa ah. Uu ku tegayo Abu Dhabi, ujeedooyinka uu tegi doona halkaas, macluumaadyo ku saabsan arrimahaasi oo dhan. 27 sano kadib ciidankii Daraawiishta Puntland qorshihii lagu kala diri lahaa oo Siciid Deni dartood u aadayo Imaaraadka, ku wareejinta Imaaraadka mataqaanay Laasqoray iyo sidoo kale markaasi macdanta Calmadow, inuu ka helo taageero siyaasadeed doorashooyinka 2026-da, iyo haddii Xasan Sheekh Maxamuud soo laabto ama aysan badhicin doorashooyin, istaraatiijiyada waaweyn oo qorshaysay Siciid Deni, taas oo ah inuu isaguna muddo dheer Puntland sii joogo kursigeeda, sidaa hadeertuba dhacdayna uu isku dayo siyaabo kasta oo sharci jebin ah iyo markaasi dastuur jebin ahba inuu kusii joogo muddo dheer Puntland, uuna ka dhigto shirkad qoys oo isagu uu leeyahay. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan ku dul istaagi doonaa warbixinahaas oo dhan, qodob qodob ayaan u sharaxi doonaa, weliba qodobka Laasqoray, macdanta Calmadow iyo arrinta ciidanka kala diristoodana si gaar ah ayaan u falanqeyn doonaa. Yaa xaq u leh in ciidamada qabaa'ilka la qarameeyo? Ma qaran Soomaaliyeed baa xaq u leh mise maamul goboleed hoostaga federaalka Soomaaliya? Haddii maamul goboleedku awooddaasi qaato oo ciidamada qabaa'ilka uu mataqaana hubka ka qaado oo dowladdu mataqaana dowlad kushagyada dowlad goboleedyadu ay qaataan, Soomaalidu waa qabaa'il, dowlad goboleedyada kale ee hubaysan qabiilka hubka laga qaado yaa ka celinaya? Ilaan waxaa la isku dagaalaya carshin, xoolo baa la isku dilaya iyo ceel. Haddaynu Soomaali lahayna ilaa oo abka ab baynu intaas isku dilanay. Iska daa qabaa'il kale oo badana, reeraha isla wada dhashay baa isku dila. Weli dhaqankii reer miyigaynu nahay, horumar iyo ilbaxnimo lama gaarin. Halkii Nebi Aadam nooga tegay baan joognaa, baynu joognaa. Haddiiba lacalla anigu Dani aan ku wareejiyo hubkayga, yaa iga difaacaya qabaa'ilka kale ee Soomaalida oo hubka haysto? Waa adkaatay. War soo dhowaada. Arrintaas waxaan rabaa inaan digniinteeda hadda sii sheegay, hadhow noloma sheeginayo mataqaanaa, maanan ogeyna yaan la oran. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Aan ku bilaabo ujeedooyinka safarka Dani. Kow waxaa ka mid ah dekada Laasqoray. Imaaraadku in loo saxiixo heshiis ku saabsan Laasqoray in saldhig ciidan laga dhigo si looga hortago in maamulka cusub ee Waqooyi Bari uu dhiso dekad madax bannaan. Waa qodobka koowaad ee ugu halista badan, waxayna meesha ka saaraysaa arrintaasi riyadii shacabka Waqooyi Bari State dhowaan dhistay ee Laasqoray inay noqoto dekad ay ka dhigtaan. Qodobka labaad waxa weeye waa macdanta Calmadow. Siciid Cabdulaahi Deni wuu sheegay, mana qarsan, in shirkado Imaaraadka lagu wareejinayo heshiisya macdaneed oo qarsoodi ah. Halista arrintan ka dhalan kartana waa in khayraadka gobolka uu gacanta u galayo shirkado shisheeye, shacabkuna wax faa'iido ah aysan ku lahayn. Qodobka saddexaadna waxa weeye kala dirista Daraawiishta Puntland. Ujeedada ugu weyn waxa weeye arrintan in ciidanka Daraawiishta Puntland loo rogo boliis, sida muuqaalka qaybtiisa hore aan idinkula wadaagay uu u sheegay. Imaaraadkana wuxuu bixinayaa arrintaas mushaaharaadkeeda. Halista arrintan ka dhalan kartana waxa weeye Puntland waxay luminaysaa difaaceedii 27 sano. Ciidankan waxay ahaayeen kuwo markaasi u taagan difaaca Puntland. Arrinta afraadna waxa weeye inuu Siciid Deni helo taageero siyaasadeed. Dani wuxuu raadinayaa taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo Imaaraadku uga caawiyo ololihiisa doorashooyinka federaalka Soomaaliya haddiiba ay dhacdo. Halista arrintan ka muuqatana waxa weeye inuu diyaar u yahay inuu iibiyo dekedaha iyo macdanta Puntland si uu u helo kursi Muqdisho. Arrinta shanaad waxa weeye Dani wuxuu qaatay warqad isimadii Warsangeli ku saxiixan yihiin. Ujeeddo waxa weeye Imaaraadka waxay ku amreen in Dani uu keeno aqbalaada isimada Warsangeli si heshiisyadaasi u noqdaan kuwa sharci ah, maadaama dowladda federaalku ay dacweyn karto. Halista arrintan ka dhalan karta waxa weye waxaa la adeegsanayaa isimadii sidii dabool sharci ah halkii shacabka deegaanka laga rabay. Saxiixii Suldaan Siciid iyo labadii nin ee isim ee Warsangeli ayaa markaasi halkaasi saxiixay. Cidda ku weelisay arrintan marka la eego xogta aan helnay, Dani safarkiisa waxa uu ku baxay keligiis, ma jiraan wasiiro ama xubno kale oo dowladda Puntland ah oo ku wehelinaya. Tanna waxay muujinaysaa in safarku uu yahay mid sharci ah uusan ahayn ee uu yahay mid gaar ah oo qarsoodi ah.
Isla markaana uu yahay heshiis isagu shakhsiyan isagu gorgortan uu la gelayo shirkado qoys oo ku yaala dalkaas Imaaraadku ay leeyihiin, kuwaas oo muddo meelo badan oo caalamka iyo Afrika ah soo moora dugay. Qodobka dekada Laasqoray aan dhigdhigo, ilmaadeerayaal. Horta ujeedooyinka Imaaraadku waxay rabaan Laasqoray inaysan dekad noqon ama deegaankaas uusan ka madax banaanaan. Imaaraadku waxay tartan kula jiraan Turkiga iyo sidoo kale iyo wadamo kale oo Qatar ay ka mid tahay. Waxay gacanta ku hayaan Berbere iyo Boosaaso, kuwaas oo markaasi Berberana ay Boosaasana ay curyaamiyeen, Berberana ay markaasi gacanta ku hayaan. Waxay doonayaan inay gacanta u gasho deegaankaasi, ilaaliyaan heshiisyadooda marinbadeed ee gobolka Geeska Afrika. Siciid Danina wuxuu doonayaa inuu Laasqoray u adeegsado siyaasad doorasho oo uu ku helo taageero dhaqaale oo Imaaraadka uga imaada. Sidoo kalena wuxuu rabaa inuu ka hor istaago maamulka Waqooyi Bari oo dagaal kula jiro inay dhistaan deked madax bannaan oo ay si toos ah ula macaamilaan caalamka. Halista dekeda Laasqoray, haddii gacanta Imaaraadka ay gasho markay ereyadan Laasqoray, shacabka deegaanku waxay luminayaan mustaqbalkooda horumarinood. Shacabka Warsangeli muddo dheer waxay ku taamayeen in Laasqoray ay soo ceshato mataqaanaa mustaqbalkeedii. Waxay noqonaysaa meel laga kontaroolo oo shirkado shisheeye ay kontaroolaan oo aan markaasi ka faa'iido badnayn sidii Berbere loogu wareejiyey DP World ama Boosaaso loogu wareejiyey. Berbere baaba la qaataa, si adigu Boosaaso kale la mid noqonaysaa. Arrinta macdantana aan dul istaago. Ujeedooyinka Imaaraadku, Calmadow waxaa ku jira macdan qaali ah sida uranium, gold, copper, coltan iyo rare earth minerals aad u fara badan oo qiimo aad u sarreeya leh. Imaaraadku waxay rabaan in khayraadkan ay ku helaan heshiisyo qarsoodi ah, waayo hadda dowladda federaalku way diidaysaa, Puntland haddii baarlamaanka loo soo gudbiyo way diidaysaa, si ay uga faa'iidaystaan marka suuqa caalamka. Siciid Deni wuxuu ku tala jiraa inuu macdantaasi ku bedesho taageero dhaqaale. Waxba igama gelin macdantan, dhaqaale iyo isiyo ciidan mushaar iyo siiyo oo Imaaraadku siiyo isaga iyo qoyskiisa, xataa reer Puntland ma isaga iyo qoyskiisa. Waxaa loo adeegsanayaa markay howlgal uu ku sheegay Onkod baa la rabaa in lagu daboolo, oo kaasoo lagu magac daray in la dagaalamayo Shabaab, balse dhab ahaantii waa qorshe lagu qarinayo macdan raandhiis lahayd oo markaasi heshiisyo shidaal iyo khayraad la hoosgeliyo shirkado shisheeye. Halista marka ka dhalan karta arrintan waxa weeye, gobolka Calmadow iyo guud ahaanba Puntland waxay saameyn ah kuma lahan heshiisyadaas. Baarlamaan ma oga, wasiirre ma oga, cidna ma oga, qoyska Daniba og. Waxayna dadku noqonayaan reer Puntland daawadayaal khayraadkoodii lagu safrinayo, laga safrinayo. Waxaa halis ku jira deegaanka iyo amnigiisa, waayo macdan qodis sharci la'aana waxay dhalinaysaa khilaafyo qabiil deegaanka iyo xitaa deegaanka oo burbura. Waad maqli doontaan Siciid Deni ciidan uu watay, ciidankii Warsangeli baa fooda isdaray maalin aan dhoweyn insha Allah, sidii Cadde Muuse ka dhacday Majiyahan oo kale. Waa taariikh waxaan la soo maray, waxa uu Dani samaynayo wax horey loo arkay weye. Ujeedooyinka marka ugu waaweyn, Laasqoray iyo macdanta Calmadow waa laba isxambaarsan. Imaaraadku waxay rabaan inay gacanta ku dhigaan meelaha istaraatiijiga ah ee gobolka Sanaag si ay uga ilaashadaan dekedaha ay horay u qabsadeen. Tusaalahaan oo kale Boosaaso oo kale, haddii Laasqoray la dhiso, Boosaasana ilaa iyo 10 sano uusan Imaaraadka horumarin, waa laga soo guurayaa Boosaaso. Siciid Danina wuxuu rabaa inuu taageero shisheeye ku ilaashado kursigiisa siyaasadeed. Waa sida Xasanba Abiy Axmed uu mataqaanaa ugu galabtay ugu tagay oo kale, u sasabay oo kale. Kala dirista marka ciidanka Daraawiishta Puntland, qodobkaas aan dul istaago. Dani wuxuu arkaa Daraawiishta Puntland oo ah ciidamada ugu badan uguna awooda badan Puntland, sumcadna kule Puntland, inay ku yihiin isagay caqabad ku yihiin qorshayaashiisa shakhsiga ah iyo kuwa Imaaraadkaba. Doorashadii ugu dambeysay hadda iyagaa ka hor istaagay oo ku qasbay inuu galo hoolka 54aad. Ciidankaasi waxay gacanta ugu jiraan qabaa'ilka Harti ee Daarood ee ku sugan Puntland, waxayna difaacaan Puntland 27 sano. Mushaarba xataa lama siiyo ciidankaas, waxay ku shaqeeyaan si volunteer ah. Imaaraadku marka waxay doonayaan in ciidankaas loo kala diro loona bedelo ciidan boliis ah oo mushaarkooda iyagu bixiyaan, sida PMPF oo kale, ciidan iska caana maraaci ah. Waxayna meesha ka saarayaan awooddii qabiilka iyo daacadnimadii deegaanka, iyagoo ka dhigaya ciidankan kuwo toos ugu tiirsan Imaaraadka. Halkaas marka halis baa ka dhalanaysa. Waxaa meesha ka baxaya difaacii Puntland iyo qabaa'ilka Puntland deegaanadoodii la difaaci jiray. Waxaana abuurmaya ciidamo booliisa oo aan shacabka ku kalsooni qabin oo iska maxas ah, adigu ciidankan mataqaana Liyu Booliiska oo kale. Waxaana meesha ka bixi doona awoodda ay qabaa'ilka ku difaaci jireen dhulkooda, taasoo Puntland u ahayd tiirka jiritaankeeda. Puntland waa amni, amnigaas Daraawiish baa dhalisay, ciidamo kale ma dhalin. 27-ka sano iyagaa geed gaaban iyo geed u fulay amniga Puntland. Arrinta saxiixa Warsangeliyuu la tegay aan dul istaagay iyadana. Dani intuusan u safrin Imaaraadka, waxaad markhaati ka tihiin in kulan uu ka dhacay Boosaaso isimadii Warsangeli iyo Siciid Deni. Imaaraadku wuxuu Siciid Deni wuxuu Boosaaso kula kulmay isimadii Warsangeli, isagoo ka qaatay saxiix iyo taageero oo Imaaraadku sharuud uga dhigeen. Waxay dhaheen annaga maafiyaan nahay. Waa runtaa loo sheegay.
Dowladda federaalkana qabsan karta, caalamkana qabsan kara. Noo keen baa la yidhi caddayn aad aqbasheen. Ujeedaduna waxay in la muujiyay in Warsangeli aqbaleen qorshihiisii dekada Laasqoray iyo heshiisyada Calmadow. Suldaan Siciid baana qalinka ku duway iyo isma kale Warsangeli, xoogaa lacagna waa loo turay. Imaaraadku marka waxay doonayaan caddayn ah in beesha deegaanku ay aqbaleen inay la tagaan adduunka. Haddii beri lagu biyo keeno oo Soomaalidu qabsato oo shirkadaha Google iyo UN-ka iyo hay'adaha caalamiga ahi mataqaana ay dhahaan keena caddayn, waxayna inay u bandhigaan waa kan annaga waa nala aqbalay, Warsangeli baa na aqbalay, Soomaalidu waa qabaa'il, qabaa'ilkii baa na aqbalay. Halista arrintaas ka dhalanaysa waxaa weeye sharciyeyn been ah oo siinaysa heshiise laga qaatay khayraadkii bulshada, waxayna sii kala fogeyn kartaa Warsangeli oo dhexdiisa dagaal ka dhex qarxi karo ama midayn karta Warsangeli laftigiisaba, iyagoo markaasi siyaasadda divide and rule-ka ah ka hortegi kara oo markaasi difaaci kara deegaankooda, sidii Cadde Muuse ay uga difaaceen mataqaanaa Majiyahan ay uga difaaceen. Marka qorshayaashan laba geesoodka ah ee Dani Imaaraadka ula tegayo waa kala dirista ciidanka Puntland ee Daraawiishta, in Puntland awoodeedii la wiiqo, beelaha mataqaana ciidankii difaaci jiray deegaanada beelahana lagu bedelay ciidan Imaaraadku maalgeliyo. Ismadii Warsangeli ee Laasqoray iyo Calmadow mataqaana qaatayna saxiixoodii buu la tegay si Imaaraadka loogu sharciyeeyo, iyadoo beeshii Warsangeli loo soo bandhigay sidii inay ogolaadeen. Waa qalinka idinkaa ogolaaday baa la Warsangeliyo. Halkaas markay joogto, marka laba qodob baa igu khatar badan aniga. Qodob horta waa ciidanka Daraawiishta. Horta ilmadeer, ciidanka Daraawiishta inaan kaga warramo. Ciidanka Daraawiishtu waa ciidan qabiil. Waxaa Ilaahay mahadiisa marka ciidankaasi iyaga dhexdooda isma dilaan, sidoo kalena shacabka Puntland iskuma dhex dilaan. Waa ciidanka keliya ee reer Puntland maanta ay ku nool yihiin. Mushaar ku filan lama siiyo, haddana iyagoon mushaar la siin bay ku qanacsan yihiin inay Puntland difaacaan. Haddii lagu soo xadgudbo oo qabaa'il kale Puntland ku soo xadgudbaan bay ka difaacaan. Haddii xuduudaha Puntland lagu soo xadgudbay ka difaacaan. Ciidankaasi markay faa'iidadaasay leeyihiin oo waana faa'iidada ugu muhiimsan. Dani hal arrinuu ku arkay marka ciidanka berri hadduu Dani damco inay ku darsado doorasho, way hor istaagayaan, ilaan waa ciidan qabaa'ile. Tusaale, ciidankii Danab ee Jimcaale ee hor istaagay oo kale inuu muddo kordhin samaystay ka hor istaagan, waa iyagay ku qasbay inuu galo hoolka. Cadde Muuse wixii u diiday Majiyahana ciidanka Daraawiishta Puntland bay ahay, waa ciidamadii Warsangeli iyo ciidankii Ciise Maxamed. Sidoo kale wuxuu rabaa inuu Puntland boorso ka dhigto oo siyaasiyiinta mucaaradka ah baa u adeegsan karto, wuu ka baqayaa. Marka dantiisa iyo danta reer Puntland yaa weyn? Waxaa weyn danta reer Puntland, laakiin isagu dantiisaas bas inay ka hor istaagaan inuu Xamar aado, inuu xildhibaanada boobo, inuu mataqaana doorashada ku darsado, in heshiisyada khatarta ayaa u galay sida macdanta iyo inay ka diidaan sida Majiyahan oo kale ay Sanaag difaacaan buu isagu ka baqaya. Sidaas darteed wuu burburinaya ciidanka. Qabaa'ilkana wuu u sheegay, way ma aysan aqbalin. Markii hore wuu isku dayay, waa la diiday, haddana waa la diidayaa, waana hal sabab darteed. Siciid Deni madaxdii hore ee Puntland soo martay, ciidanka Daraawiishta waa jiraan, wax dhibana kuma hayn. Farolaa soo maray, Gaas baa soo maray, Cabdullaahi baa soo maray, Caddaa soo maray. Adiga maxaa ku kululeynayo ciidankan ugu sasan tahay? Waxaad ugu sasan tahay wax kale ma aha, adigay caqabad kugu yihiin, damacaaga guracan bay caqabad ku yihiin. Ummadda reer Puntland dhib kuma hayaan. Waa ciidankii Harti difaacay wey ciidamadan, ciidankii reer Ebelow, ciidankii waa ciidankii Laascaanood ka dagaalamay, waa ciidankii Suuji Garmaal ka dagaalamay, waa kuwii Gaalkacyo ka dagaalamay, waa kuwa hadda ugu dhimashada badan Calmiska. Wallaahi waa iyaga wey. Maxaana waa ciidankaas ciidanka ma BMBF macaana maraaci baa dagaalanta. BMBF ayaga dhan waa 150 nin, ciidankan ayaa dhowr kun oo askari wey oo brigeedho xerya isaga jiro. Ciidamada qabaa'ilka iskale ciidanka Hartiga iyo Daaroodka iyo Soomaalida meesha degan baa leh. Waa ciidankii tirada badnaa ee SNM kula dagaalamay wey, Sool kula dagaalamay wey ciidankani. Ha taangiyay leeyihiin, wax kastay leeyihiin, haddana saasoo ay tahay iyagaaba qaran ah. Siday qabiilkiina iskuma dilaan, aana qabiilo waa la sheegaa, laakiinse ciidamo isku duulo sida Isaaq isku sameeyeen ama Hawiye ay ka sameeyeen Muqdisho ma jirto. Afar biloodka iyo wixii Isaaq isku dhigeen habrahabraha ma ah, taariikhda kama dhicin ba carra Harti iyo carra Majeerteen iyo carra Daarood. Waa ciidamo Ilaahay sidoodaba u sameeyeyba oo aan qabiil la isku dilin, xeryahooda joogo, maalintii howlgal loo baadana dhinta weeye, u dhinta weeye. Markii halkaa markay joogto, Dani isagu wuxuu ka cararaya nimanka mucaaradka. Wuxuu rabaa inuu hadda doorashada inuu wuxuu rabaa Xamar aado. Xamar waa la diidayaa. Sidoo kale wuxuu rabaa xildhibaanada Puntland haddiiba la heshiiyey inuu boobo, way diidayaan, ilaan tii horaa la yeelay, lama ogeyn taas. Sidoo kalena wuxuu rabaa inta Xamar tago hadduu ku guul daraysto inuu Puntland qoorsagaara kusii haysto Oo mataqaanaa Ilaahay mar kale sii joogo oo Puntland shirkad qoys ka dhigo, way diidayaan, ilaan qabiil weeye dadku. Intaasuu kasii cararaya marka inuu ka takhalusu raba. Marka ma nin baad xiniyaha qabanaysaa? Adeer, kursiga waa lagugu haystaa. So adiguba hadda Xasan maxaad ku haysaa? Kursi maaha dee, reer Puntland kursigay rabaa. Marka ma nin baad xiniyihiisa ku dhegaysaa? Lagaa yeeli maayo. Tan kale ii badaa doorashooyinka. Aniga Mudug baan ka imaadaa, maamul goboleed baa daris ila ah, waa Galmudug. Qabaa'ilka Hawiye iyo Daarood ee Galmudug degan, ama Mareexaan ama Habargidir, Mareexaan iskaba dhaabo, adigu abtirsi baan wadaagnayo, waa Daaroode. Qabaa'ilka Hawiye ee Mudug degan waxaa naga dhexeeya colaado, walow hadda nabad ay tahay, haddana ciidamo Daraawiishay leeyihiin oo suugag wato oo qoryo waaweyn wato. Haddii aniga qabiilkayga aan hubka dhiibay anoo reer Mudug ah, yaa kuwaan hubka ka dhigayo? Dani ma awooda inuu Galmudug hubka ka dhigo. Ha, ilaa aniga waxaan rabaa inaan Mudug ku noolaado. Qabiil kastana way u taalla arrintaas. Mudugna waxaa loogu noolaadaa hadda Soomaalida caqli kala celiye ma lahan, waa la isku dilaa Mudug, waa taqaana, markhaati baa ka tihi. Ciidamadaanaana difaaca wixii kusoo xadgudba Puntland iyo Mudugba. Ma aha inay colaado qabiil ka qayb qaataan, laakiinse hadda sidii lamida colaadii Mudug iyo Gaalkacyo ka dhacday Galmudug iyo Puntland, ciidanka Daraawiishtaa galay oo Siciid Deni ciidankan mataqaanaayay uu qaato Galmudug, masacabooley baan ula tegaya anigu. Marka waxaan leenahay hortaa jiraa waayey, qaran baa dadkan hubka ka dhigi kara. Qaran maalinta qaran Soomaaliyeed la helo, maalintaas hubka dhigaynaa. Ha, inta ka horeysa adeer xaniye weeye hubku. Daniyow, shantaada sana dhamayso, halkaas ka baxa. Faroole shantiisu dhamaysta, halkaasu ka baxay. Gaas baa dhamaysta, halkaas ka baxa. Laakiinse tii hadeera annagoo dagaal Harti ku jirno isle war yaa laydinka faa'iidaysan baad fursad nagu yeeshay oo mataqaanaayay isnir laba dagaal ma wada kartaan, odayga iska daaya, mar dambe Harti kufaan lagu ogaa. Macnaha wuxuu is ogyahay hadda cid dooranaysa inaysan jirin. Wuxuu rabaa wixii ka hor imaan karona inuu ka takhaluso lagu fahan. Walaalow, 5 sanaad lahayd, 5 sano kalena waa laguu dulqaatay, dhammayso, halkaas ka baxo. Nin xaniyihiisa kuma amaahinayo, nin xaniyaha tiri maysid. Xasan waxaan ku haysanaa waa dastuur iyo doorashooyin. Dari adna Puntland, reer Puntland dastuur iyo doorashooyin bay kugu haystaan. Maalin kasta waxaad la taagan tahay dastuurka Soomaaliya lagama wada heshin, waxaan ka baqaynaa inay hal beel gacanta u gasho Xamar. Adigana adigoo beel baa tahay, adigoo beel baa tahay. Aad kursigaan rabaa. Soo Xasan kursi kuma haysatid, anna kan Puntland baan rabaa. Beel baa tahay, anna beel baan ahay. See markay igu dowladaynaysaa? Ilaan beelaynu nahay. Haddaad diiday beeshii Hawiye oo aad tiri Hawiyaa Xamar joogo, dee tanna waa beelo beelo, baashu waa lafo. Qabiilku ma ogtahay waxaa la rabaa inay waa basal, baashu waa basal, hoos bay isla tegaysaa. Aniga see igu xukumaysaa marka? Ilaa Xamarba waa diiday. Maya, annagu Majeerteen baynu isla nahay, Maxamuud Saleebaan baynu isla nahay. Adeer, Maxamuud Saleebaan kursi hadda iskuma isku mataqaanaaye kuma heshiiyo. Cadda Muuse iyo Cabdullaahi baa isku dilay. Adigay ina Diyaana iska daa Maxamuud Saleebaan kale, adigay ina Diyaana isku dilayo. Faroolaanu lugaha ku dhegnay, Gaas baanu lugaha ku dhegnay, adaa lugaha lagugu dhegaya. Walaalow, durduri durduri, halkaas ka bax, fiya, halkaas ka bax. Hadalka waa intaas. Baashaan waa laf Hawiye iyo Daarood iyo soo lagama hadlaya. Marka Xamar la joogo waxaan ka baqaynaa inay Hawiye gacanta u gasho boowe, dastuurkii baa lagu tuntay. Kan Puntland isagu ma Gahayla? Gahayla ayaan qabiilkii la moodin, geeda gahayla la yidhahdaa jira. Ma geedihii gahaylaha ahaba kan Puntland isagu ma ahan. Bahashu hoos bay isla tegaysaa, runtaan kuu sheegaya, hoos bay isla tegaysaa. Taas dooda ciidan kala dirayo, dee qabiilkii Dani ciidankiisa ku wareejinaya isagay u taalla. Annaga reer Mudug baa nahay, ciidamadaydu xeryay ku jiraan, cidna ma dilaan, Puntland ma dhibaateyn, Puntland bay u dhintaan, meeshooday noo joogayaan. Dani hadduu isagu la rabo inuu mataqaana Cismaan Maxamuud hubka ka dhigana, ilma Diyaana ugu dhow ha ka soo dhigo, kama dhigi kara. Waa been waxaas, waa khiyaali. Ha Imaarada hadduu booliis siinayn ha u tababaro, maxaa naga galay? Laakiinse anagu hubkayaga iyo teknikadayada waa haysanaynaa, naftayada iyo maalkayaga iyo sharaftayada dhulkayagaan ku difaacanayna, Puntlandna waan ku difaacaynaa. Danina anagu xaqdarro kuma nihin oo duulaan kuma nihin, wixii xaqdarra isagoo galaanu ka qabanaynaa. Waaba hadalku waa intaasba. Taas halkaasi dhig. Arrinta macdanta Warsangeli cadday ka diideen. Iniga waxaa balaayaa nimanka Cismaan cudurka kursiga qabsadaan, mataqaanaa shirkado shisheeye iyo nimanku lexla jecla dhulka kamala miya? Nimanka Cismaan Maxamuud lexla jecla kuma jirta miya? In mataqaanaa shisheeye la adeegsada iyo dhul macdan iyo mataqaanaa xaalufinta dhulka iyo Shidaal in lala baxa iyo iyadoon heshiis laga ahayn kama waantoobaan miya? War xataa haddaad rabtaan mataqaana inaad macdanta la baxdaan, wadar ogol ka dhiga, laakiinse bahashan jeebka ku jirta ka daaya dadka. Cadda Muusaa tan eeday hortaa jiraa waaye majiyaan wixii ka dhacay xasuusan. Warsangelena waa isdifaacaya, Suldaan Siciidna waa shaksi. Warsangeli ma afduubi karo. Hadalka halkaana balla idinkala gelaya. Haddii uu Deni inta heshiisyadaas soo gala uu Sanaa kula imaado oo uu damco inuu arrintaasi say hadda uu u wado ay ku socoto, ay ku dhacaan waxaas, waxaan idin sheega waa been. Haddiinaan maqlin Sanaag Calmadow waxa isku dilaya ciidamo Warsangeli ah iyo Siciidani, waxba hay weydiinina. Odayaasha Cismaan Maxamed maalintuu Dhahar ku duulay fariintay Qardho ka direen markhaati baa ka ahayd. Kulama soconay dheheen. Qabiil qabiil baa la isku dilaya. Adeer, dhulkan waa dhaxal awoowe, qabiil kastana deegaan baa Ilaahay ku booray. Wiil yara oo futo buuran oo mataqaanaa Imaaraad u shaqaynayana dadka mataqaanaayay magan uma ahan dadku. Dad kaa waaweyn oo kaa khibrad badan oo saraakiila oo kaa waayo aragsan baa la diiday. Waaba adoo siyaasadda kusoo fulay jaranjaro shil ah, shil baadna uga baxaysaa. Si shil ah baa kusoo gashay, si shil ah baad uga baxaysaa. Siyaasadda fuundi buu kusoo fulay jeesto isagoo qoray, ayadii baana ku laabanaysa. Anaa runta ku sheeg, waad maqli doonta, markhaati baa ka noqon doonta. Waxa heshiis ma lagu yahay? Laguma ahan, soo ma aha? Yaad kala tashatay macdanta? Baarlamaan ma la gudbiyey? Wasiirada ma ogyihiin? Maya, keligay baa soo galay, aniga iyo qoyskayga. Dee Xasan maxaan ku haysanaa? Annagu munaafiqiin ma nihin. Xasan soo laguma haysto? Wixii buu isku koobay, adna wixii baa isku koobtay, halkaanay kala socotaa. Walaalow, shantaada dhammayso, halkaas ka bax. Hadal bagam, aad baan idin salaamaya.